Adduunkayga maanta waay, adduunkayga maanta waay, aabbahay jeclaa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ma garanayo, 2025 gaarigii geeri way igu bilatay 31-ka bishii koowaad, saddexdii baa dhimatay odayga hooyadii. Maanta bishii labaad tahayna 22-keedii, 3dii galabnimo markay ahayd Afrika ayuu aabbahay geeriyooday. Anigu aabbahay ma
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh, videoga like saar. Axad wanaagsan. Maanta waxaan rabaa gabadhii Naciimo la dhahay. Naciimo waa taqaaniin, gabadhii hadda kahor dabaqa iska soo tuurtay ee Allah soo hadeeye ee beerta ku jirtay. Dee runtii lasu sheegaa fiican mugta, aad gabdhaha aad u dhaqan xun kubin ee qaawan gruubkeeda ah oo ayaan dhaweyd caruurtii laga qaatay oo caruurteeda ilaa ay hadda laisla dhex maray in laga qaatay, ayaa iyadoo oynaysa caawa muuqaal iska soo duubtay oo ay leedahay: "Abi adduunka u jeclaa geeridiisa la iisoo sheegay." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhintu waa Ilaahay. Aabbaha qabriga Allah waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Dee aabbaha haddaa jeclayd oo saa sheegaysa abi adduunka u jeclaa aa leedahay, diintii, dhaqankii, xijaabkii, asturnaantii, sharaftii aabba Soomaaliyeed oo uu kugu soo koriyey, xaad u tuurtay markaa qurbaa imaatay? Xaad u tuurtay?
22-keedii, 3dii galabnimo markay ahayd Afrika ayuu aabbahay geeriyooday. Anigu aabbahay macaan adduunka lagu jeclaa, laakiin tiisaa timid.
Ilaahay badda uu kusoo gudbiyey, Liibiya uu kusoo gudbiyey, magafo uu kusoo gudbiyey, qorbuu ku keenay, dabaqa iska soo tuurtay rigdig. Ilaahay wuu kaa badbaadiyey.
Nimco Muuse Axmed baa la dhahaa. Waxaan joogaa magaalada Hosteri, kaamka Traskiiqan. Markaa dhibaatada aan meeshan ugu haysataa ayaan kaaga warramaynaa dadaan Soomaali nahnay. Waxaan imid bishii lixaad 12-keedii.
Intaad hanuuni laheed oo Ilaahay u toobad keen laheed oo carruurtaadii korsan laheed, maryaha dhigatay, jirkaaga ka ganacsatay. Ilaaha kusoo hadeeyey walaashii, hata waxaan ku dhihi kara male.
Waxaan ka soo baxay Etoobiya, Addis Ababa, to Sudan, to Libya, to Italia.
Waa gartay. Maxaad kala kulantay safarkaagii saxaraha iyo Liibiya iyo Suudaanba?
Safarkayga waxaan kala kulmay adigu khayr bay de kala kulmay, insha Allah.
Caruurta haddii lagaa qaatay, runtaa in Ilaahay kuu soo celiyo, gaalada Allah kaaga soo celiyo caruurta. Si walbo caruur Soomaaliyeed inay gaalo qaadato anigu ma jecli. Aabbaan Allah u naxariisto, cimri qaadasha ku ahaato. Qof walba waqtigiis waay, madhinta waa Ilaahay, qofba maalintiis ayuu geeriyoonaya, laakiin adduunku waa laisku itixaamaya. Ilaahay caafimaad uu ku siinayaa, lixadkaa u taam ka dhigayaa, araguu kuu dhammaystira araggaaga, caruuruu ku siinayaa, farxaduu ku siinayaa, sharciguu ku siinayaa, wixii adiga aad rabtid. Beri haddii aad caabudi weysid oo waddadiisa aad ka leexatid, intii unbaa itixaan lagaaga dhigayaa. Adduunkan waa itixaan. Ilaah kusoo hadeeyey, is astur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xuna ku socotaa.
Duceeya, waa idin baryaya, igu soo duceeya. Aabbahay adduunka lagu jeclaa maanta iga hooseeya way daayay.
Laakiin aniga waxaan la yaabay dadkan markay tacsida gasho ama dhibka galo oynayo, goormay kaamirada soo xasuustaan? Waa oynaysaa, waa murugaysan tahee, see kaamirad kusoo fiirinaya? Waa la yaabay. Gabar kaloo hadda shalay caruuraa laga qaatay dhayso Germany joogta, saaseed waa ay leedahay, waa oyna, Ilaah caruurta u soo celiyey. Second kadib waxay soo fiirinaya kaamirada, ilinka ma socoto, ooyintii xaaska miyaa ma ogi. Aniga Ilaahay dhib naguma keenay, haddayba dhib kugu imaato, hooyadaa dhimatay ama aabbaha ama walaalka ama caruurtaada, qof walbaa dhimana, waqtigiis waaye. Goormaa kaamira soo xasuusay horta? Bal intaas iga jawaab. Kaamirad la fiirinayo, la ooynayo, anigu statusaan u aqaanaa, show baan u aqaanaa, ha lagaa sheegaan u aqaanaa, ha lagaa sheego aan u aqaanaa. Maanta gabar caan oo TikTok caanka waxaan arkaya oo salaada tukanayso, saddex rakcay iska sujuuday, kaamirada horteeda lagu tukanaa, saddex jeer ay sujuuday, sorry, hal rakaco ay saddex sujuud gelisay.
Kaamara horteed lagu tukanayna dee ma aqaanaba. Sidee ku dhici kartaa aabbaha oo dhintay oynays, murugoonays, ma taleefon iska dhaafee, waalidkaaga oo geeriyooday, adduunka meelaad taagantahay inaad ogaanayninbe? Goorma mobile soo xasuusanay? Goorma mobile? Ilina kama socto, waa la oynaa. Walaali, abbaa Allah u naxariisto, awlaadan Ilaahay kuu soo celiyo, laakiin waddo fiican kuma socotide, waddadaas ka soo laabo. Waa lagu jeedaa beerta ku jirta, yani meesha ugu xun amare. Ilaahay ku soo hadiyey, ka soo laabo. Cimri qaadasha kugu filnaata intaan. Ha shalay aabbaa haysatay, caruuraa haysatay, sharcigaa oynayso, dabaqa iskaga soo tuurtaa haysatay, caafimaadaad lehed, magafi Ilahay kaa soo badbaadi. Maxaa lagaa rabay? Inaad dhahdid lain shakartum laziidanakum. Ilahay dhah haddaa igu shukrisiin waa idin ziyaadinaha. Nimcada waa lagu shukriyaa, laakiin nimcada Soomaali haddaan nahay, markaan dhibannahay Ilahay u dhowaana bis. Marka tan cimri qaadasha ku ah.
Ka faa'iidnay dad badan oo u baahan oo baahiyeysan oo duruuf waxaan kuu haysato, lawyer haysaninoo guri haysaninoo ilmahoodii waxaan kuu xaqdarro lagaga qaatay. Ayaa walaal, wallaahi bilaahi tolay ka xidhaysaa. Waxaan kugu dhahay musaacada dadka waxaan ku la saacidi jiray. Hooyo waxaan arki jirnay si lacdo saxariirto, xitaa kabarka waxaan ku fadhiisato, waxaan kugu iri kolayga jaadka iibiso, waxaan ku iri shaah shushubto, wax kasta carruurteeda waxaan ku iri la silicda. Laakiin maan arki jirin hooyo waxaan ku iri lacagtii la siiyey, waxaan ku iri nin iskaga soo duubo kaale walaalo aan qamriga waxaan kugu iri halkaa ku walwaalo video iska soo waan dalxiisaya. Dalxiiska muxuu kuu taraya? Oo walaalo wax isku fula carruurtaada waxaan kugu iri si kastaba waxaan kugu iri walaalo masale ay ugu seexo, xitaa haragga eyga ugu seexa carruurtaada.
Waay.
Ma ahan inaad waxaan kugu iri carruurtaada ka dhaqaaqdid ood waxaan kugu iri dalxiistid. Nimankan lacagtaada kaa cunayaan, beritan waxaan ku leeyahay maca salaama. Hadday ugu badan tahay waxaan ku iri intay wax khalada ku siiyaan bay kaa duubi karaan. Markaasaa dhow tolo lagu odhan laynaa walaal waxaanu kaa duubnay baanu social media keenaynaa, haddii kale walaal hadda waxaan kugu iri lacagta noo soo dir, lagu rikaataysanaya. Kii shalay tolo ku qabaa ku rikaatay, maxaad mid kale saad u aamini kartaa?
Waay.
See u aamini kartaa nin kale?
Waa run wey, haa.
Shalay kii qabaa waxaan ku iri koodadka burbura, nin kale si isugu aamintay?
Anigoo Caaisho yar, Caaisho waxaan islahaa way waaya aragtay baan anigu isla anigu way waaya aragtay baan islahaa wax maadaama xanuun badan soo aragtay, way waaya aragtaan islahaa weli dhow dhowdu uma dhacsan Caasha.
Dar no way.
Oo male maqlayaa maxkamadda?
Haa.
Horta waxaa la yidhi nin walba aragtidiisa haddii loo akhriyo waayaan dare, qof walba meeshani fikradiisa yartaa buu la imaanaya, dhowdiisuu ka dhiibanaya, ma garata? Asagaas kale Caasheer ayadaa ilmaha dhashay, ayadaa jiirkeeda laga soo jaray. See oola macaamilaysa ilmaheeda, hadday iyadu soo qaadanayso, hadday loo yara aadayso, hadday kaba tegaysa, gebigoodaba ayadaa dhashay.
Inay dhashay inay dhashay dee waan ognahay inay dhashay dee.
Tastii
Marka hore ma inagaa la dhalnay markay noo ooyeysay inaadan.
Ha iga soo dhexgelinaad, aniga kuma oynin, wax hadalkaa u socda ha iga soo dhexgelin, meesha kurma taa.
Haa, waa xor.
Okay, inaad horta dad waxaan arkaa qiiroonaya Soomaali Soomaalina adeer Caasho yar Soomaali ma saarnayn, gabar ma jeerteena bay ahayd, xoolo ma jeerteen baa ku dhacay, reerkeedaa siiya lacagtii dambe lacagtii dambaba. War in adeer meeshii doonta la aado, badda ha la gasho, berigaa la aado, maxaa idinka quseeniyo? Gabdhaha baahan dee gabdhihiina adeer laysma saarto, laysma saaray lacag u aruursada dee. Ilma adeerteed baa lacagta u cayaartee. Maxay tahay Soomaali Soomaali 60kii bay ka tagtay, maxaa Soomaali quseeya? Qof walba gurigiisuu joogaa.
Ma waxaad leedahay yaan MJ yaan laga hadlin baad leedahay inaadeer adkaata.
Waar gabadha Ya.
MJ yaan laga hadlin miyaa marka adkaata.
Mamay, waxaan la yaabanahay gabadha lacagta reerkeeda siiyey, say doonta ilaahu may daadisa, intay bridge tagtay daadisa, maxaan ka qusay? Reerkeeda lacagta siiyey, laandheerad laandheerad dashay weeye. Lacagteeda hadday ciyaalkeeda kusoo dhacsanayso, hadday dalxiis ku aadayso, hadday daadinayso, wax idinka quseeyaan jirin. In adeer doomaha raac guuleyso, ciyaalkaas masiiga qadro noqonayaan, maxaa ka galay?
Waay. Waay inaadeer waay.
Hooyo Inaad qof magaciisa loo bedelo.
Bal muud gal Khaalid oo muud gal.
Laakiin lacagta lagama hadli karaa. Waxaa laga hadla Caaisha, ha laga hadlo Khaalid marka Caaisho qofkuu ka hadli karaa maxaysaan u yeeli weyday dhaho. Laakiin lacagta kama hadli kartaan dee gaajo dhasho waa xaruurka.
Inaadeer waay. Taa taa nindhaanay taa waay sidaada haddaaba kuu garto waa sax. Inagu inaadeer ma haysano reerkeeda ma haysano. Inagu waxaan u arkaynaa hooyo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ee TikTok ama meel walba joogta ay u damqanaysay. Markii hore dee reernimo qof anigaygan iminka kula jooga isku reer ma nihin, laakiin dadkii haddana u damqanayay baan ahaa maadaama gabadh yaro Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay.
Intaasoo Soomaaliya oo aanay isku qabiil ahayn baa la dareen ahaa, una damqanayay, una ducaynayay. Waxaana la jeclaa inay farxaddeeda dhisato Caasha oo ilmaheedii maanta dib u soo noqdeen oo nolosheedii dhisatay. Qof walba taasuu ku rajo weynaa. Laakiin marka maanta la arko Caasha oo shalay ooyeysay, haddana maanta la arko iyadoo sidan samaynaysa, inaadeer adiga ahaan gabadh muslina baa tahay, haddaad hooyo tahay waad dareemi kartaa hooyo ilmaheed ka maqan yihiin inay maanta waxay ahayd guri intay kiraysato loo yar qasabto, dhibaatadii shalay ku dhacday inaanay maantana ku dhicin oo ay maaragtay maadaama weliba cunug baa special needka caruurteeda waa maalintii ay sawiradiisa soo dhigaysay waa adiga arkay jirkiisa, inay maanta dee dhexda xidhato oo ay hawshan gasho oo ay wanaag iyo dee allana isku xidho bay ahayd. Marka imika sidan imika ay samaynaysaa adiga ahaan reeraha marka laga soo tago may kula fiicantahay inaadeer?
Ninka la yiraahdo si maxkamadda soo qaadayso, laakiin hadda waxa aniga maxkamadda waxa tahay macnaha dee nin qol soo furta caana oo qolalkiisa macnaha dee waxyaalo badan lagu falanqeeyo kala duwan, laakiin soo kama fiicnaateen inta ayada inta soo saaratid dhaliisha keliya la sheegi lahaa. Aniga hadaayata waa kala qaaday hadalka, waxaan ku idhi Caaisha ilmaheeda inay macnihii maaragtay sidii hooyo booskeeda uga soo bixin waa loo wada jeedaa. Keliya waxaan diiday lacagtii la siiyey, lacagtii la siiyey in lagu soo celceliyo. Hadaayata markaan soo qabtay waxay lahayd lacagta ayada siiseen waxaa la rabay Xamar in loo diro, dee dadka lacagta siiyey reerkeedii Puntland bayna geeyey. Soo kama fiicna ninka maxkamadda intaad u yeertid oo qolkaaga keentid inaad tahda Caasha waxaad samaysay ma fiicna, habeen qolkaaga ku xasuusatid imaan lahayd, soo ma ogid?
Nindhaanay.
Oo markaa khaladaadkooda aad tustaan walaaltinimo tustaan macnaha.
Bal imika bal Imika qofkii bal hadda imika commentiga bal fiiri, wiil in adeerkeedaba wax u sheegayey, haddii qofkii wax u sheegaba way caayaysaa. Imika waxay tiri wiilkaa waxay ku leedahay qofkii wax iyada u sheegaba waa sidaa. Inagu dhibaatadeeda ma jeclin, waa gabadh. Qof kastana oo damiirle oo islaami wuu ka naxaya gabadh Soomaaliyeed oo meel intay soo fadhiisatay in adeer ooyeysa, qof ku farxaya ma jiro. Inagu waxaynu diidaynaa un waxa weeye wixii shalay ku dhacay inay maantana kusoo noqdaan. Markay maanta lacagtaa soo dhammayso, xataa tolkeedii iminka aad leedahay tolkeed baa lacagta siiyey, tolkeed laftigeedii baaba qalbi jab iyo niyad jab ku tahay. Dadkii shalay maanta dhibaatadaada kugu garab istaagay, haddana jidkii maaha jid kale markay kugu arkaan, tolka laftigiisii baaba niyad jab. Waayo waxaa laga yaabaa gabdho aan hayn habeenkaa inay ilmaadeerteed darteed ku garab istaageen, waxaanay hayn inay u quudheen si ay uga farxiyaan gabadh walaashooda. Bal ka waran dadkii markaa sidaas dhan ku garab istaagay, haddaad intaad iska huf iska tiraahdo howlo kale aad iska gasho, miyaad niyad jebinayn? Walaalkaaga hooyada iyo aabbahaa dhaleen ayaa niyad jabiya, iska badaa qof kale.
Waxay samaynaysaa maaha, ma garato, laakiin qofka lama bedeli karo. Aniga waxaan idiin sheegay qofka bini'aadamka caqliga isagu uu leeyahay wuxuu ka gaari waaya haddaa maanta dhan u sheegaysa ma ku kari karti, ma garato. Laakiin ayada kolleyba maanta dee sida adigu ku aragtid.
Codkaaga iyo codkaaga qadka kaa xir xogaa codka.
Maxkamadda oo
Markaa
Horta asxaabta meesha ku jirta waa idin salaamay. Talabaad, niyow saad u hadlaysaan dad waxaad u hadlaysaan ma garanaysaa, nafsi meel dhigan ayaad u hadlaysaan. Inantan yar Caasha shalay qadar baa ku dhacday. Maanta haddii ay yaro faraxday oo ma garanaysaa dhaqdhaqaaq ay samaysay, walaalayaalow in laga ma garanaysa inaan lagu dhegin weeyaan. Qofkan qalbigeeda ma ogideen wallaahi.
Farxadda sideed u taqaanaa?
Marka waxaan idin dhihi lahaa tahay sugo, waxaan idin dhihi lahaa walaalayaalow Farxadda waxa weeyaan ha iska yaro baxdo, ha iska soo yaro ma garanaysaa dalxiisto, ha soo noqoto.
Maya, farxadda sideed u taqaanaa? Maya, su-aasha ka jawaab. Farxadda sideed u taqaanaa?
Marka ilmahana ilmo ma garanaysaayey dee ay la soo celin karaya ma aha. Maxkamad adag iyo waxbay u baahan yihiin. Marka guurka galday maxkamadda oo hadalkii soo noqonaya. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, nafsi meel ha dhiganina, nafsi baa jira, nafsi iyo naqdi baa jira, meel ha dhiganina. Inantan haddii aad waanin karaysaan waaniya, laakiin inaad ma garanaysaa aad ku xadgudubtaan, aad cirdigeeda kaga dhacdaan, aad tirahdaan balwad bay cuntaa, aad tirahdaan rag bay la dalxiisaysaa, Walaalayaala, waxaas iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada.
Haal adigu Ma life kalaad ku jirtaa? Ma iminka cid baa balwad bay cunaysaa iyo wax kugu xadgudbaysaa may jirin? Adigu ma life kalaad iyo dhegeysanaysaa markaa?
Dee mayso, kuwa commentiga soo qoraya walaal, soo kuwa commentiga soo qoraya leh balwad iyo balaaya.
Iyo Ilaahay yaqaan. Ila Soomaali dadkan wuxuu sheegay labadooda waa leeyihiinba. Dadkan aad la hadlaysaa waa kuwii xaggee jooga markaa?
Maxkamadda oo ciyaarta iga daayo, nafsi meel ha dhiganiyo, warniyo, nafsi meel ha dhigan.
Waxaa ka muuqda nin soo maaha, naagaa ku jira meesha.
Ya.
Maxkamadda uma hadlaa maxkamadda.
Nin iyo gabar, isaga iyo nin qamro gacanta ku haysta iyo iyada soo maaha.
Maya dee, waxa eeg, waxaasoo dhan bay iska dhigatiraysaayo, inagii bayna jaaj garaynaysaa, been inaga qalad inaga dusha inaga fahansiinaysaa iminka inagoo gabadha hadda
Fideogii baaba la arkaba isagoo video TikTok
fideogeedu inaad waa ku jiraa.
Hadday dalxiisaysa habla ku kaxaysan weysa.
Qasab miyaa in hablaad kaxaysto mar kasta?
Hada haa, sharciga islaamka kuma banayn inaa nin ajnabi
Qasab maaha walaal, qasab maaha walaal.
Sharciga laga hadlaya.
Waa habrowdaageed walaalo, waa habrowdaageed.
Laban sana adigu Gabadh muslima miyaad ahayd?
Waa habrowdaageed ninkani dee, waa habrowdaageed weeyaan.
Wareedha maxkamaday.
Waa ajnabi.
Inaad waa ku salaamay horta marka hore.
Naya ajaani maa, ninku waa nin habara wala weeyaan oo Sacad Muuse.
Ma la raaci kartid ninka ku geeyo.
Bal muudka gal, ninkay u damqanaysaa ee Caasho yar uma damqanaysa, ninkay diidaysaa in lagu dhagee. Laban san ninkay isku reer yihiin oo ninkay diidaysaa shaabadaasay diidaysaa. Ku soco, Khaalidow.
In adeero aad baan idiin salaamay horta dhammaantiin. Waxaa jira bini aadanka way kala duwan yihiin. Maadaama ay bini aadanku kala duwan yihiinna, waxaa jira qof aan daryeeli karin naftiisa, aan xaqna u lahayn, u qalmin inuu carruur dhalo, una qalmin inuu wax samaysan karo, oo gebigiisoo finisha oo u baahan mar walba taageero iyo sibood. Dadyow badan oo haweenkeenna qayb ka mid ah oo qurbaha joog, ma maqashay dhalaalka Jabaan dheg ha u dhigin dheh weeyo berruu dhacaya?
Waa ninkan hadlaya, waa ninkii saaxiibka ee reer UK haddaa ku gartay, codkaagaan gartay.
Haa, dhaldhalaalka Yurub, dhaldhalaalka Yurub wax macanaa ma sameeyo, laakiin qofka unbuu halaagma, waa lagu halaagsamaa. Sharaf waxaa lagu yeeshaa dhaqankaaga, diintaada iyo ubadkaaga oo aad sidii Ilaahay kuu sheegay aad u maxaan ku dhahay u akhlaaq ugu samaysid. Cunuga yari mar xaq adaa ku leh, marna asagaa kugu leh. Xaqa iminka maamada iyo aabbaha xaqa cunugaa ku leh ilaa uu qaangaadhayo. Diintuna waxay siisay qaybab kala duwan, laakiin had iyo jeer dadku qofka ma eegaan ubadkii. Qabiil iyo qashir iyo qashaabiir baa laga sheekeeya. Qabiil qofna waxba uma taro, laakiin wuxuu taraa naftaada unba wax kuu taraysa iyo caqiidadaada iyo dalkaaga unba wax kuu taraya. Qofkaasi waayo waa Soomaali, qofkaasi waayo waa Jabuuti, qofkaas kaasunbaa kuu taraya. Noloshaadana waxaa wax kuu hagaajinaysa noloshaada adigu dhisatid ee caqiidadii Ilaahay ku yidhi waddadaasaa xun, waddadaasaana wanaagsan raac. Maad 30 sane qurbaha joogtid, maad wax kasta samaysid, maad dayuurada dahaba lagu sameeyo, akhlaaqdaada unbaa meel samaynaysa iyo dhaqankaaga iyo sharaftaada. Marka gabadha waxba yaan lagu mashquulin. Ma istaahisho inay wax dhasho, ma istaahisho in lacag loo ururiyo. Lacagta la ururinaya waxay istaahishaa in ubadka lagu badbaadsado. Oo ubad yar waa ubad yaroo Soomaaliya hadhow mustaqbal yeelan doona. Waa in loo sameeyaa ubadkan sidii loo soo saari lahaa, gaalada looga qaadi lahaa, xaqa loo samayn lahaa,
Waaryaa waaryaa Cabdikhasaaro Cabdikhasaaro, nafsiga iska ilaali.
Xaqa loo samayn lahaa, cunuga yar loo sabaari lahaa, dhaqan iyo diin loogu samayn lahaa, si uu hadhow 100-ka sanaa soo socda dalkiisa u difaaciyo diintiisa. Laakiin gabadh maalinba nin raacayso, iska haasaawaysa, iska baashaalaysa, oo marba qolada laandheer sidii dumar ma laafiyood, marba hawo raacaysa, Wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Laakiin lacagta marka ugu horeysa waa in cunuga yar lagu sibooda. Lacagta waxaa loo dhiibaa hantida iyo lacagta iyo wax kasta waxaa loo dhiibaa qofka caqliga leh. Dameer haddaan dahab saaro saaro saaro,
Si lacagta.
Lacagi nothing. Lacagta waxaa loo saarayaa, lacagtu sharaf waxay ku leedahay qofka sharafta leh in la siiyo. Ee lacagta weliba siday leedahay loogu lacagta cunuga in lagu siboodo, cunuga in la daryeelo, cunuga in diin loogu sameeyo, gaalada laga soo dhacsado. Laakiin looma baahna lacagta in lagu qaado confuse. Markaa kuuma noqonayso lacag khayr leh, sadaqad kuuma noqonayso, waxba kuuma noqonayso. Marka anigu waxaan odhan lahaa, kusoo gebagabanayaa, may helin lacagtaasi sharaftii ay lahayd, ubadkaasina may helin sharaftii hooyanimada ee Ilaahay saaray. Shimbirtu marka ay yar tahay, macal xawayaanka markay yar tahay ay dhasho, waxay daryeeshaa saddexda ugu bilood ee ugu horeysa. Aabbuuna wuu shaqo tagaa, waxbuu u keenaa. Waa waxa Ilaahay xigmadu Ilaahay ku abuuray. Ayaduna dhashay kusii fadhidaa, way sii ilaalisaa si aan barobalayn ugu dhicin, aanu ugu dhicin cunugeedaa yar ama dhasheedaa yaryar, si aan weeraro loo soo gaarin, bahala u soo weerarin, way sii ilaashataa. Hooyo ma jirto, shimbir ma jirto meel intay dhasha dhigto ayaduna cunto baadidoon tagta, ninkeeduna baadidoon taga, ninkaa u cunto u doona, iyadoo fadhidu u keenaa. Cabbaar buu eegaa carruurtu inay okay tahay, huruddo, waanu tagaa. Waxa xawayaanku garanayo ayaa gabadh magaca Soomaalida sharafta leh xambaarsan ayaa waxaa loogu hiilinayaa waa qabiil. Marka lacagta la ururinayay qabiil waxba looguma ururin. Soomaali weyn meel walba ay joogto ayaa caawinaysa. Marka waxa weeyaan carruurta yaryar in la caawiyo, ayada la liifgareeyo hadalkeeda waxay doonto, sababta cisiga sharafta waxaa leh qofka intaad wax siisid kugu yidhaahaa jasaa Allah khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo, walaalo lacagta ay siisay waxaasan Soomaaliya ay ku qabsaday, maxkamaddu halkaasay ii maraysaa, broseeska aqal baan kiraystay, halkaasay xaaladdu maraysaa, waa kaa. Laakiin qof dalxiis ku maqan marbaa kule istarayskan iska soo biinaya, xoogaa yar qamrigaan kusoo dhufanaya, dadkii dhegaysanayaan hooyadaan ha dhashee qof kuuma aha. Qofka sharafta leh waxaa weeyaan qofka caqiidadiisa iyo diintiisana raacsan, ubadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo nasabnimadiisa raacsan, sharaf Ilaahayna tala saarta, dadkana caawiya, isagana hadhow qof kaloo saasoo kale marka dhibaato ku dhacdo caawiya. Khayr baan idiin rajeynayaa badan.
Maxkamadda ma hadli karaa?
Dayfay, sug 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 sug, dheefay okaada, anaa kaa soo horey. Anu laynkayga waan xijistaa, inankan xitaa wuu ii xaday, walaa wuu ii dhacay, caadu ii dhacay.
Haye, aad iyo aad sii daaweyn.
Haa, waan u tanaasulay. Horta waxaan ka hadlayaa gabdhaha leh inantan tolkeeda iyo waxa iyo waxa. Tolkeedu inantan marka laga soo tago, horta sawirkan maaragta ninka carabka loolaya iyo wuxuu gacanta ku wato. Horta gabdhaha halka soo koraya ee leh inanta hala nabadgeliyo, ninkan carabka lulaya iyo alaabtanuu gacanta ku wato, horta midhaame nabal sawirka si fiican u eega, sawirka bal si fiican u eega.
Waxay ladansan kama aha Caasha difaac ninka baa ladansan iyo ninka wax adigu wax fahamtee, waa ku sidee.
Haa walaalo.